Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah, sanaa lilah. Howlgalladii saad la socotaan masuulishoodii bay u socdaan goboladii dowlad goboleedyadii ay howlgal ka socdeen ee Galmudug iyo isha Hirshabeelle sidii bay uga socdaan. Waxaa hadda ugu dambeeyey shalaysa howlgal ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xoog iyo xooga hubeysan ee kacdoonka shacabka Soomaaliyeed iyo daraawiishta dowlad goboleedku ay iska kaashadeen. Howlgalkaas oo ka dhacay meesha la yidhaahdo Xawaale Xuseen iyo Qurac Dheere, oo ahayd laba dhufays oo waaweyn oo cadowgu uu ugu talagalay inaan Aadan Yabaal xagga howlgalka markuu bilaabmo inaan dhanka Hiiraan looga imaan, ayay shala burburiyeen ciidamadu. Labadii dhufays waa ka qabsadeen labadaas meelood oo 5 kilomitr isu jira. Waa laba deegaan oo muhiim ah oo ayagu ay haysteen, waxayna u jiraan magaalada Aadan Yabaal 18 kilomitr ilaa iyo 20 kilomitr yay u jiraan. Marka laba nin baa xaggeena ku dhaawacantay, laakiin iyaga wixii khasaarahooda weli nalama soo sheegin, dib baan kasoo sheegi doonaa. Labadii deegaankaasi si fiican baa loola wareegay, si fiican baana waxaa looga saaray deegaankii oo dhan. Ilaa shalay iyo xalay iyo raacdadooda lagu jiray, guul ballaaran baana laga gaaray.
Waa garta. Marka hadda oo aadna hadlayso, wax dagaal miyaa socda?
Maya, hadda wax dagaalahi ma jiraan. Hadda labadaas meelood aan kuu sheegayo waa laga qabtay, ayadaasaana hadda ciidanku joogaa. Wax hadda howlgalahoo kale oo intaas ka dambeeya ma jiraan. Dhacdadaasuna shalay bay ahayd. Wixii xiga waxay noqonaysaa sir ciidan. Howlgalku markuu dhici doono, mar walbaba howlgalku waa socdaa, mar kasta wuu socdaa, laakiin qorshayn, diyaar garow, diyaarin logistico, diyaarin howlgalka iyo si u dhacayo, diyaarinta iskaashiga ciidamada iyo xoogaga, shaqooyin baa saraakiisha ku jira. Markaa dhamaystana howlgalka galaan, markaasaa idiin soo sheegi doonaa.
Waa garta. Marka
Laakiin howlgalka guud ahaan dalka sidiisuba uga socdaa. Midkaan waxaa ka dhashay laba askari baa ku dhaawacantay, hal nin oo ciidanka ah iyo hal nin oo ah xooga hubaysan. Waa adigu laba dagaalyahan oo Soomaaliyaha ku dhaawacantay, laba naftood hore. Cadowgiina deegaanada waa laga qabsaday. Waxaan saraakiisha iska howlgashay ka sugaynaa waxay khasaaraha cadowga, insha Allah, in noo soo sheegaan.